Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warkeennaha. Qodobada aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid ah: khilaafka webiga Naylka muxuu yahay nooca dagaal ee Itoobiya, Masar iyo Suudaan dhex mari kara? UK oo baaq cusub u dirtay hogaamiyeyaasha Soomaalida ee ku muransan arrimaha doorashooyinka. Beesha caalamka oo Axmed Madoobe iyo Deni ka diiday dalabka dhana madaxweyne Farmaajo. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku horeyna dhankaasiyo xiisada webiga Naylka ee dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan oo ilaa iyo haatan heshiis ka gaadhin khilaafka biyo xidheenka ayaa weli madaxa iskula jira, gaar ahaana muddooyinkii ugu dambeeyey oo xaaladu ay cirka isku sii shareertay. Intaasi waxaa dheer, ciidamada Suudaan waxay la wareegeen gacan ku haynta aagaga xuduudda barwaaqada ku ah dhulbeereedka ee Itoobiya ay sheeganaysay, waxayna qabsadeen dhul ballaadhan oo ay ciidamada Itoobiya ka saareen, haatanna ay ku sugan yihiin ciidamada Suudaan. Suudaan iyo Masar waxay dhowaan gaadheen heshiis tababar ciidan iyo iskaashi hee dhaqaale. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmedna waxa uu Talaadadii ka hadlay arrimaha biyo xidheenka, waxa uuna yidhi: Itoobiya ujeedadeedu ma aha inay waxyeelayso Masar iyo Suudaan toona. Si kastaba ha noqotee, ma doonayno inaan ku noolaano mugdiga. Iftiinkeenna iyaga ayaa ka faa'iidaysan doona ee ma aha midaan wax ku yeelayna iyaga, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Wuxuu sheegay in dhismaha biyo xidheenku uu sii socon doono, sidoo kalena uusan waxyeello u geysan doonin labada dalba. Haddaba muxuu khilaafka saddexdani dal u dhexeeya iyo salka ku haya? Ma biyo xidheenka keliya mise waxyaabo kale ayaa jira? Bal aynu eegno Suudaan iyo xilligii Cumar al-Bashiir. Cilmi baare arrimaha Bariga Afrika oo fadhigiisu yahay magaalada London oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Siciid Abu Haashim ayaa sheegaya in sababaha rabshadahani keenay ay ka mid yihiin in la bedelay mowqifkii dalkaasi Suudaan. Suudaan iyo Itoobiya waxay isku mowqif ka ahaayeen webiga Naylka. Isbeddelka ku yimid mowqifka Suudaanna waa mid aad uga duwan kii hore oo lama filaan, ayuu yidhi cilmi baadhahaasi. Wuxuu tusaale usoo qaatay midnimo la-aanta dowladda kumeel gaadhka ah ee dalka Suudaan. Falanqeeyayaashu waxay leeyihiin uma malaynayna in muranka xadka ee u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan uu yahay mid sidaasi u kala qaybsan ama loogu kala fog yahay. Sida uu sheegaya Cabdiraxmaan, ciidamada Suudaan waxay doonayeen in arrinta xuduudda loo adeegsado arrimo gudaha, laakiin guddiga xadka labada dal ayaa si nabada u xallin karay arrimaha laysku hayo. Dadku wax falanqeeyay waxay sheegayaan in Suudaan ay mowqifkeedii u bedeshay xaaladda haatan ka jirta gudaha waddankeeda awgeed. Aadam Kasiye oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo Bariga Afrika kuna nool Netherland waxa uu raacsan yahay Cabdiraxmaan. Suudaan waxay isku mowqif ahaayeen Itoobiya, gaar ahaana xilliga Albashiir. Hadda waxaa dalka ka jira dowlad rayida, labada hogaamiye ee isku mowqif ma aha, ayuu yidhi Aadam. Sida uu sheegayo falanqeeyahani, hogaanka rayidka ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Hamduuk waxa uu raadinayay mowqif lamida kan Itoobiya. Si kastaba, waxa uu sheegay in ciidamada Suudaan ay xoojinayaan awoodooda kadib xiisadii ka jirtay gobolkaasi Tigreega ee gudaha dalka Itoobiya. Waxaan u malaynayaa in bulshada rayidka ay u malaynaysa inay hadda si fiican uga soo bixi karaan wadahadallada, ayuu yidhi. Labada falanqeeye ayaa qiyaasaya in muranka xadka Itoobiya iyo Suudaan uu horseedi karo wareeg cusub oo wadahadallo oo ku saabsan biyo xidheenka muranka dhaliyey. Kadib isbeddelkii Suudaan ka dhacay, waxay heshiisyo kala duwan la galeen Masar. Sidaasi daraaddeedna, marka la eego Suudaan iyo Masar, yaa faa'iido badan ku qaba heshiiskaasi? Doctor Aadam waxa uu sheegayaa in xaaladda haatan aysan ahayn oo keliya biyo xidheenka, laakiin sidoo kale waxaa jira xadka arrimo ku saabsan. Sidaasi daraaddeedna Suudaan waxay hadda rumaysan tahay inaysan doonaynin inay arrinta u kala saarto biyo xidheen iyo xuduudda dhulka. Haddaba dagaal dhabihi ma dhici doonaa? Doctor Aadam waxa uu ka walwalsan yahay in dagaal uu ka qarxo adeegsiga biyaha webiga Naylka. Xitaa haddii uusan jirin rabitaan ah in dagaal la galo, waxaa jiri kara xisaab xumo. Waxaan isweydiinayaa waxa qolada kale samayn karti haddii aanan lahaynin macluumaadda dhammaystiran. Waxaa la qaadi karaa tallaabo qaldan. Marka ay sidaasi daraaddeed, waxyaabaha aan ka cabsi qaba ayaa ah in tallaabooyinkaasi qaldan ay xaaladda faraha kasii bixiso. Aadam waxa uu intaasi kusii daray in dalalka Itoobiya iyo Suudaan aysan haatan dagaal doonaynin, sababtoo ah waxaa jira dhibaatooyin gudaha dalalkooda ka dhex taagan. Waxaan u malaynayaa in qaladaad la samayn karo xitaa haddii aysan dan ka lahayn dagaal, ayuu yidhi. Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa isaguna sheegay inuu rumaysan yahay in dagaal toos ah uu bilaaban karo. Haddii aad istiraahdo qiyaas, waxaa laga yaabaa inaan dhaho in 50% ama ka yar. Uma malaynayo inay jirto rabitaan ah in dagaal la galo xilligani, laakiin in.
Hal wadani cadaadis la saaro waa suuragal. Haddaba dagaal noocee ayuu noqon karaa haddiiba ay dhacdo in dagaal uu dhex maro dalalkan Suudaan, Itoobiya iyo Masar? Wuxuu sheegay in haddii Suudaan iyo Itoobiya uu dagaal culusi dhex maro xadka Masar, ay dhankeeda taageero baaxadle kasoo siin doonto Suudaan. Si kastaba ha noqotee, wuxuu intaasi ku daray: "Ma aaminsani in Suudaan ay awood u leedahay dagaal, xataa marka ay xasiloon tahay ama hadda sida ay tahay. Marka Suudaan wax faa'iide ah kama helayso dagaal, laakiin haddii dagaalku uu dhici waayo, Suudaan iyo Masar way wada joogi doonaan. Dowladda Eritreyana waxay hadda xiriir wanaagsan la leedahay dalka Itoobiya. Heshiis labada dal ay dhex marayna waxay u muuqataa in ilaa iyo iskaashi dhanka amniga uu gaadhi doono." Aadam dhankiisa waxa uu sheegay inay adag tahay in la qiyaaso wixii dhici doona dagaalka kadib. Haddii Masaaridu ay rumaysan yihiin in dagaal uu lagama maarmaan yahay, dalkooda ayay gantaalada kasoo ridi karaan, waxayna sidoo kale Suudaan ka caawin karaan xoog iyo hub casri ah markii loo baahdo. Haddii ay aaminsan yihiin inay lagama maarmaan tahay, waxay garaaci karaan biyo xidhanka webiga Naylka. Laakiin Aadam waxa uu rumaysan yahay in dowladda Eritrea ay la safan karto dalka Itoobiya, maadaama ujeedada ugu weyn ee dowladda Eritrea ay tahay in la burburiyo kooxda TPLF. Dowladda Itoobiya ma rabtay in dareenkeedu u ekaado Suudaan ama dal kale oo Eritreyana waxay doonaysaa inay nabad la gasho Suudaan sida ugu macquulsan. Dhanka iyo Soomaaliyana, wararkii ugu dambeeyey muranka arrimaha doorashooyinka, UK ayaa baaq cusub u dirtay hogaamiyeyaasha Soomaalida. Dowladda Ingiriiska ayaa soo dhoweysay shirarka madaxda maamulada Soomaaliya uga socda caasimada Muqdisho, kuwaasi oo xalka madambaysa loogu raadinayo ismariwaaga doorashooyinka qaranka. Madaxweynayaasha maamulada ayaa tan iyo toddobaadkii hore waxay ku shirsan yihiin magaalada Muqdisho, iyagoo si hordhacana isugu afkartay shir loo ballansan yahay, kaasi oo diiradda lagu saarayo ajandaha wadahadallo loo dhan yahay. Kate Foster, ergeyga boqortooyada Britain u fadhiya magaala madaxda Muqdisho, ayaa maalinimadii Isniinta ahayd waxay ku boorisay hogaamiyeyaasha Soomaalidu inay sii wadaan wadaxaajoodyada si loo helo xalka madambays ah oo wadar ogolaa. Qoraal ay ku daabacday ee ciwaanka gaarka ah ee Twitter-ka ayay ku taageertay shirka ka socda inuu noqdo mid ka qaybgalkiisa loo dhan yahay. "Waxaan soo dhoweynaynaa dadaalada ay wadaan hogaamiyeyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si ay u helaan xal wada jira loona qabto doorashooyinka. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan dhinacyadu in ay goobaan horu socodka shirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka iyo geedi socodka doorashooyinka ee ku salaysan habkii 17-kii Sebtembar, ayay ka dhawaajisay ergeyga boqortooyada Britain u fadhida dalka Soomaaliya. Dhawaaqa Kate ayaa kusoo hagaagaya saacada kadib markii ay kala qayb gashay wakiilada beesha caalamka shir ay Hotel Airport ee magaalada Muqdisho kula yeesheen madaxda shanta maamul goboleed ee haatan ka jira dalka Soomaaliya. Beesha caalamkuna waxay diideen dalabka dhan ahaa madaxweyne Farmaajo ay u soo gudbiyeen Axmed Madoobe iyo Deni. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa ku guuldaraystay mid ka mid a shuruudihii ay ku xidheen in dib loola bilaabo wadahadalada doorashada ee kala dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka. Ilo wareedii lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta uu sheegay in wakiilada beesha caalamku ay ka diideen dalab Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ee ahaa in Farmaajo uusan shir guddoomiye noqonin wadahadalada, una sheegeen in shuruudaasi ay ka tanaasulaan. Dalabkani ayaa ka mid ahaa dhowr shuruudood oo hortaagan wadahadallo oo sidoo kalena ay ku jiraan ajendaha shirka iyo amniga goobta shirka. Axmed Madoobe iyo Deni ayaana ku doodayay in muddaxileedkii Farmaajo uu dhammaaday, sidaasi daraaddeedna uusan haysanin sharciyad uu shirka ku hogaamiyo. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in beesha caalamku ay ku cadaadisay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni inay la laabtaan shuruudani, islamarkaasina ogolaadaan in Farmaajo shirka guddoomiyo, ayagoo u sheegay inaysan muhiim ahayn cidda shirka guddoominaysa haddiiba shuruudo kale ee ay wateen loo fuliyey. Wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Deni u sheegay inaysan suurtagal ahayn in la fuliyo mid kasta oo ka mida dalabyada ay wataan, sidaasi daraaddeedna kula taliyeen inay ka tagaan kuwa aan muhiimka ahayn. Arrinta ayaa Axmed Madoobe iyo Deni looga dhaadhiciyey kulan ay si gaar ah xaddii ula yeesheen wakiilada beesha caalamka, waxaana goobjoog ka ahaa safiirka Maraykanka Donald Yamamoto, ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Si kastaba, wararka ayaa sheegaya in tani beddelkeeda la fulin doono inta badan dalabyadii kale ee ay wateen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, si wadahadallada ay dib ugu bilowdaan, heshiisna looga gaadho doorashooyinka.